Waad salaaman tihiin, mar kale ku soo dhowaada wax ku saabsan Ciise Masiix. Haddaba, sidee buu ku yimid Ciise Masiix dunida?
Ciise wuxuu u dhashay sida ilmo yar oo kale oo bini'aadim ah, oo wuxuu ka dhashay ama dhashay inan Yuhuudiyad ahayd oo bikrad ahayd oo la odhan jiray Maryan. Arrinka ku saabsan dhalashada Sayid Ciise in badan ayuu Ilaah kitaabkiisa uga warramay, isagoo u waxyooday nebiyaal badan. Nebi Ishaaciya kitaabkiisa Ishaaciya jabtarka 7aad aayadda 14aad waxa ay leedahay sida tan.
Haddaba Rabbiga qudhiisa ayaa calaamad idin siin doona. Bal ogaada, gabadh bikrada baa uuraysan doonta, oo waxay dhali doontaa wiil, oo magaciisana waxay u bixin doontaa Cimaanu'eel.
Imaanu'eel waxaa loola jeedaa Ilaah baa inala jooga. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah yaa Ilaah malaggiisa Jibriil u soo diray gobolka Galili, magaalo Naasaret la odhan jiray oo ku taalay dhulka Israa'iil, si uu ula kulmo gabadh bikrad ahayd oo Maryan la odhan jiray, gabadhaasoo u doonanayd nin Yuusuf la dhihi jiray oo dhashii Daa'uud ahaa. Malaggii baa u soo galay gabadhii, oo isla markiina gabadhii way ka naxday malaggii, balse u sheegay arrinka dhici doona iyo inay uuraysan doonto oo ay ka uuraysan doonto xagga Ruuxa Ilaah, oo ay umuli doonto wiil, oo magaciisana loo bixin doono Ciise, oo uu welibana dadka adduunyada oo dhan dembiyadooda ka badbaadin doono, oo uu u furi doono isaga dadka waddo ay jannada ku tegi doonaan. Wax ku saabsan yaa waxaan ka akhrisan doonnaa kitaabka Luukos jabtarka 1aad aayadda 26aad ilaa aayadda 33aad.
Bishii lixaad Ilaah baa malaa'ig Jibriil u soo diray magaalada Galile oo Naasareed la odhan jiray, ilaa gabadh bikrada oo u doonanayd nin la odhan jiray Yuusuf oo dhashii Daa'uud ahaa. Gabadhana waxaa la odhan jiray Maryan. Malaa'igtii baa u soo gashay, waxay ku tidhi, nabad, adigoo nimcaysan, Rabbiga ayaa kula jira. Markaasay hadalkii ka naxday oo waxay isku tidhi, maxay tahay salaantan? Malaa'igtii baa ku tidhi, ha biqin Maryamay, waayo nimco ayaad Ilaah ka heshay. Baleeg, waad uuraysan doontaa oo wiil baad umuli doontaa, magaciisana waxaad u bixin doontaa Ciise. Nin weyn buu ahaan doonaa, waxaana loogu yeedhi doonaa wiilka kan ugu sarreeya. Rabbiga Ilaahahuna wuxuu siin doonaa carshigii awowgiis Daawuud. Weligiiba wuxuu boqor u ahaan doonaa dadkii Yacquub, boqornimadiisuna ma idlaan doonto.
Sidoo kale kitaabka Matayos jabtarka 1aad aayadda 21aad waxay leedahay sida tan.
Oo waxay umuli doontaa wiil, magaciisana waxaad u bixin doontaa Ciise, waayo dadkiisa ayuu dembiyadooda ka badbaadin doonaa.
Haa, dadka oo dhan ayuu dembiyadooda ka badbaadin doonaa, mid kasta oo rumaysta isaga, sida ku cad aayadahan. Haddaba Ciise run ahaantii aad ayuu adiga iyo adduunyada oo dhanba u jecel yahay inay badbaadaan. Dadka qaar waxay dhahaan Ilaah qaarkeed naar ayuu u qoray, qaarna janno, balse arrinku sidaa maaha. Oo Ilaaha abuuray ummadda oo dhan wuxuu doonayaa inay dhammaan jannada aadaan, oo waxa uu u sameeyey jid oy jannada ku tagaan dadka, kadib markii ay dadku ka fogaadeen rabitaanka iyo doonista Ilaahay, oo dadka dembigooga ayaa jannadii uu Eebbahay ku abuuray ka soo saaray. Saa la ajligeed yaa jacaylka iyo naxariista weyn ee Ilaah mar kale u doonay inuu u sameeyo jid ay ugu noqon karaan jannadii. Haddaba Eebbe aad buu u naxariis badan yahay oo uu dadka u jecel yahay.
Haddaba waxaan idinkula talinayaa inaad akhrisaan Kitaabka Quduuska ah oo aad hubsataan waxa doonista Ilaah ay tahay. Mahadsanidin.